Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada, soo dhawaada yaa taageerayaasha GYL, gacmo furan, qalbi furan. Waxaa la yidhaahaa long time malis arag. Insha Allah maanta marka ugu horeysa hambalyan xaggan uga dirayaa anigoo ah Cadnaan iyo wararka GYL. Waxaa la yidhaahaa ugaaska cusub, waxaa la yidhahaa heer Shabeelle, waxaa la yidhaahaa la doortay beesha Madhibaan. Waxaa la yidhaahaa aada iyo aad wax lagu farxo weeyaan, maadaama heer Shabeelle la helayba ugaas. Ya waaban oran jirnay, yaa niyo yaan la xiriirnaa, yaan la xiriirnaa meelaha. Yaa maanta dibadda la soo dhigay. Ya Hargeysa iyo Burco iyo waxaa la yidhahaa meelahaasa ka dhamaan weynay. Ya calaykum salaam gore, soo dhowo, soo dhowo. Ya maanta waxaa soo baxay heer Shabeelle. Ya waa taloo baahan yahay. Ya GYL xaggan inay taagan yahay. Ya ragga culus la baarbaaray toosh. Waa nin yahow, yaa xaggaa jooga, nin yaa xaggaa jooga, information ma lahayo. Yaa war niyow xagee ka dhaceen dadkii xaggaa degan? Maanta banaanka lasoo dhigay. War hala sheergareeyo, hala sheergareeyo, waa wax lagu farxo saraaxatan wallahi. Ya gore faadho waa qoslaya. Ya de waa ogtahay camo meeshaas cidba waan ka la-aynba. Maantaba caanaha lasku shubay. Ya caanihii geelka ee culusaa weli waxa maha caanihii booraha ee Somaliland iyo laisku shubay iyo caanihii shaaha cadeyska iyo waxa maaha, waa caano geel baa kan lagu shubay. Ugaas yar oo dhalinyar oo maasha Allah sida Cadnaan oo kale ballaaran ayaa la doortay. Ya waan isku egnahay baniyo baasboorkayga kusoo siiniyo kusoo baxniyo. Ya waan isku egnay ninka. Marka waxaa la yidhaha hambalyaan u dirayaa, waan kaftanay, talooyin yarna waa siinayaa. Waxaa la yidhaha Maxamed Cabdi, soo dhawow. Talooyin yar anigu waa nagu yaqaanaa ururku, talooyin baa anaku siinaa. Wax kale anaku horta anaku cidna ma kasoo horjeedni gabooyaha. Nin kasta oo suldaan cusub, ogaas cusub, caaqil cusub, annaka waan soo dhaweynaa. Marka sanad laba sano kabacdi baa la jarjarayaa, lala soo baxayaa, waxaa noo qabatay, waxaa noo samaysay, waxaa dadka iga tartay, waxaa soo kordhisay, waa lagula xisaabtamaya. Taa hortoogow GYL xaggan wuxuu fadhiyaa inuu odayaasha beelaha gabooyo oo dhan la xisaabtamo, oo mid kastaba hadhow tuulo la weydiiyo, war dadkii waxaa u qabatay. Yaa calaama saar ayo waxaa la yidhaahaa waxbaan saartay iyo cumaamad baa la saartay. Waxaas wax soconaya maaha. Waxaan nahay generation cusub. Ninka madax noo noqonaya waa inuu noqdaa nin annaka waxna taraya ummadayda, hadday Madhibaan noqoto, hadday Tumaal noqoto, hadday Muuse noqoto, cid kastoo deeta ku jira. Dee mudalladan aniga iga dambaysa oo adiga aragtiin, yaa calankan iyo mudalladan iga dambaysa, yaa waa lala xisaabtamaya. Marka anigu talooyin baa soo jeedinayaa. Waa nin ku cusub saaxadda, waxaa la yidhahaa ugaasnimada iyo suldaannimada iyo waxaa la yidhaahaa markiiba la geli maayo, laakiin talooyin baa la siinayaa. Annagu haddaan nahay ururka GYL, annagu waxaan jecelnahay qof kasta oo ummadayda wax u qabta, qof kasta oo ummadayda usoo kordhiya wax, hadduu noqdo Madhibaan, hadduu noqdo Muuse, hadduu noqdo Tumaal, hadduu noqdo Yibir, haddii noqoto cid kasta, hadduu ummaddan wax u qabanayo amba waxuu soo kordhinayo, waxaa la yidhahaa annagu yaa beejkan baan kusoo caansaaraynaa. Beejkanoo 1 milyan bishii ay daawadaan, wax kastoo informationa khabarkiisa, hadduu waxna tarayo, haddaanu waxna tarayn, xaggaasaa lasoo dhigayaa. Yaa xaggaasaa isagoo jooga aan kaa qaaday Cabdirashiid, soo dhawow. Xaggan isagoo jooga, xaggan baan waxaa la yidhahaa filimkiisoo dhan dowladda direct xaggana ka daawanaysaa. Ninkaas mana anfacay sanad amba 2 sano kabacdi mise mana anfici waaye, xaggan baa laga daawanayaa. Baarlamaanka Soomaaliya o dhan xagganay ku jiraan, waxaa la yidhahaa siyaasiyiinta xagganay ku jiraan, waxaa la yidhahaa saxafiyiinta xagganay ku jiraan, cid kastaba xaggan haddaan idhaahno fulaan ma fiicna, xaggan baa lagaa maqlayaa. Hadday tabashana soo gaadho inaa ummadayda ugaasku amba suldaan amba ciday toonto ay noqoto oo xaqooda ku joogjoogsanayo amba danihiisa khaaska ah oo ku wato, dee xaggan baa anaga noo furan, xaggan baa noo furan. Social media waxaanu soo galnay maaha Soomaaliya keliya, inaan suldaanka wax noo qabtana aan ammaano, aan soo saarno, aan soo dhaweyno, aan rahno waa FIFA. Kii xumaana ee ummadayada wax tarayn eena wax u qabanayn inaan ku rahno bye bye xabiibi, ninkan ma rabni, hanalaga bedelo, ninkan waa sidaas, ninkan waa sidaas, ceebtiisa, fadiixadiisa. Yaa marka horta taa lala socdo. Xaggan waxaa loo asaasay Inaan ka daba shaqayno dadka annaka wax noo qabanaya ee magacayaga noogu fadhiya kursi, ciddu doona ahaato. Marka taa xaggaa markaan kaga baxo, waxa weeyaan suldaankan cusub, ugaaskan cusub ee heer Shabeelle waan soo dhaweynaynaa. Gacmo furan, qalbi furan kusoo dhawow. Talooyin baan ku siinaynaa. Talooyinkan waxaan jecelahay inta loo sheego aniga Cadnaan ahaan ay ka socoto. Waxa weeyaan ummaddan aa maanta suldaan a noqotay, ugaas aa u noqotay, waa waxa weeyaan waa danyar, waxa weeyaan waa ummad kala daadsan. Weliba beeshan iminka ugaas u noqotay, beesha Madhibaan la yidhaaho, meel kastaba ay joogaan Soomaaliya waa ay kala daadsan yihiin, way kala maqan yihiin. Waxaa la yidhaahaa midba daraf wuu joogaa. Waxaa la doonayaa waxaasoo dhan intaa isku xidhid. Dhalinyar baa tahay, annakuna dhalinyar baa nahay. Wixii tala ah, wixii nasiixadda oo nala soo xiriiri kartaa, hadday noqoto Yurub, hadday noqoto Soomaaliya, dadka caancaanka ee wax haysta amba wixii wax tarayay waan kugu soo xiraynaa meeshaada, gobolkaaga. Laakiin waxaa la rabaa danyarta inaad si fiican u eegtid. Waxaa lagaa rabaa dhalinyarta soo kacaysa beelahaas maanta ugaaska u tahay inaad gacan qabatid, inaad taladooda qaadatid, inaad nasiixadooda qaadatid. Ka weyn iyo ka yarba waa in waxaa la yidhaahaa aad dhegeysatid mujtamaca. Marka aad dhegeysatid, markaasaa ugaas u noqon kartaa amba suldaan u noqon kartaa. Laakiin haddaad qeybna qaadatid, qeybna aad ka tegtid, waxaa la yidhaahaa ugaas noqon maysid. Ugaasku waxa weeyaan waa ninka isku keena ummaddiisa, waa ninka isku xira ummaddiisa, waa ninka habeeniya maalin ka shaqeeya waxaa la yidhaahaa danta ummaddiisa, siduu xaqooda hadday noqoto dowlad ahaan ugu soo ridayo, hadday noqoto waxaa la yidhaahaa degmada u soo ridayo, hadday noqoto waxaa la yidhaha dadkii masaakiintaha caawinayo, hadday noqoto iskuullo, hadday noqoto waxaa la yidhaahaa ciidan la qoro, hadday noqoto waxyaabahaas oo dhan inuu isagu mas-uul ka ahaado. Marka waxaa lagaa rabaa dhalinyartale inaad ka faa'idid xoogooda iyo freshnimada ay iminka ku jirto iyo isbeddelkay rabaan, iyo odayaasha oo khibradooda aad ka qaadanaysid wixii horey soo maray, dabcan wixii dhibaato horey soo maray. Labadaba waa inaad isku wadaa. Odayaal kooxaa samaysatid oo waxaa la yidhaahaa wax fuliya, iyo dhalinyar waxaa la yidhaha wax qabta aa u dirtid, aad kurtiraahid, "Waryaa fulaanow, haa, xaggaa qabo maanta, xaggaa kasoo shaqee." Waa inaa cid kastaba aad kasbataa. Waa qodobka koobaad. Qodobka labaad, waxaa lagaa rabaa nin Soomaaliba ha u nixin, heer Shabeelle ha ahaato, xukuumadda federaaliga ha ahaato, xaqaaga sidaa uga soo horidaysay ninna ha uga baqin. Ha oran "Wallaahi waa nalaga tira badan yahay." Carruurta waxyaabaha ku oran. Ha oran "Waa nalaga xoog weyn yahay." Waxaa ku oran adigaa xoog iyo bawar iyo wax kastaba adigaa u ah. Haddaa adigu nin adag tahay, nin culus aad tahay, waxaa ogaataa dadkaaga waxay noqonayaan dad adag bay noqonayaan oo laga boqo, oo waxaa la yidhaahaa tusaalo, yacni power full noqda. Marka waxaa lagaa rabaa inaad noqotid qof adag, laakiin isla markiina raxmad ummadaada ay ku jirto, ummadaada raxmad ay ku jirto. Waxaa la rabaa very intelligent intaad noqotid. Waxyaabaha arrimaha waxaa lagaa rabaa inaad si caqli ahaan aad ku xisaabtantid. Wax kastaba iska qaada maaha, wax kastaba yana maaha. Waxaa ogaataa jaanisku markuu ku yimaado waa in waxaa la yidhaahaa aa ka faa'idid, waa inaad ka faa'idid baa la rabaa. Jaaniska ku yimaada waa inaad toos saarataa, waa inaa ummadaada waxaa la rabaa beesha maanta aad leedahay suldaan amba ugaas baan u noqay, 4 sano, 5 sano ka bacdi wax ay haystaan, hadday wasiire noqoto haystaan, hadday dhaqaale haystaan, ay noqdaan dad dhaqaale leh. Waxaa la rabaa sidii waxaa la yidhaha hub aa ugu soo qaadi lahayd, waxaa la rabaa sidii degaan aa ugu samayn lahayd. Waxaasoo dhan baa ku sugaya. Caqligaagaasaa uga shaqaysiin lahayd aday kugu xiran tahay. Laakiin caqligaas goormuu shaqaynaya? Waa markaa garba samaysatid, garma adag. Haddaa kala qaadqaadid dadka, yaa kani waa nin xun, kani waa nin fiican, kani waa af macaan yahay, kani waa af xun yahay, aa kala daadisid, waxaa ogaataa weligaa wax ku hagaagi maayaan. Waxaa rabaa labadaada ka xun iyo ka wanaagsanba xagga inta ku siitid, aa soo dhaweysatid, oo waxaa la yidhaha tale ka qaadatid. Marmar baa taladu ay ku jirta dadka waalwaalan. Nin waalan oo waxba ogeyn oo miriba qabin ayaa intaa tala weydiisid buu 10 caaqilkaaga ficnaanaya. Marka waxaa lagaa rabaa cid kastaba intaa soo dhaweysid. Waa ka aniga taladaydii. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu tawfiiq Ilaahay ku siiyo, in aan aragno sanadaha soo socda. Dhalinyarna waa tahay, way kaa muuqataa. Waxaa la yidhaha maasha Allah, wadaadna waa tahay, way kaa muuqataa.
Waxaan doonaynaa ummaddaas inaad si fiican, waxaa la yidhaahaa, hawshooda aa u wadid. Waan kuu ducaynaynaa, xaggana kaaga ducaynaynaa haddaan nahay dhalinyarta GYL, weliba khaas ahaanta haddaan madhibaanahay, xaggana kaaga sii ducaynaya. Insha Allah Ilaahay tawfiiqa ku siiyo. Wixii dhibaato ah, wixii information ah, waa nagala soo xiriiri kartaa. Annaka beeskan waxaan u furnay waa dadkayga. Madhibaan hadday noqoto, Muuse hadday noqoto, Tumaal hadday noqoto, cid kasta oo xaqeeda rabta inteed u doodo oo xaqeeda laga cunay oo karaasideeda ku weydiy Soomaaliya, amba wax dhibaato laguu geysto, amba dadkeena dhibaato loo geysto, inuu nin kastaba xagga annaga nala soo xiriiro. Annakaa ciyaala suuqa social media, ciyaala suuqeedii annakaa ah, annakaa naqaana saan dadka u cayno, annakaa naqaana dadka saa aflagaadeyno, annakaa naqaana dadka afka saa indhaha u gelino. Ya marka xaggana iniin fadhinaa, ninka doonaya qadiyadiisa intuu ka hadlo, ummadda dhibaatada lagu haya ka hadlo, annaku diyaar waanu nahay, annaku diyaar waanu nahay. Ya Yurubtan aan joognaa, cidna ma ka baqnay adeer. Ya maama Merkeli baa noo fadhida xaggan, ninka farna saarta xagga ya sharciga ayaa lagala noqonaya, nacnac maafi, kaftan maafi. Marka wixii dhibaato beeskan baa inoo furay anytime, ay waqti waxa dhibaatay lii geysto Soomaaliya. Haddaa beelaha Gabooye aad tihidiin, ciddaa doontid ahaw adeer, beeskan cid family ah oo cid gaarna ma u xirna. Dad badan baa waxyaabo badan qaldan leeli markaad ka dhaadhacsan yihiin beeskan. Markaan anugu leeyahay matalan hambalya beesha Madhibaan aan leeyahay, amba hambalya beesha Muuse Dheriye ambaan leeyahay, hambalya beesha Tumaalo ambaan leeyahay, hambalya bahalkii, macnaheedu maaha beel ba u xirantay meesha. Annaku cid kasta waan soo dhaweyna, qofkii nala shaqeyna waan soo dhaweynaa, gacmo furan. Qofkii naga kaaftoomana, amba doonaya intuu qadiyadiisa soo gudbiyo, amba siduu doonaya saamo kala wata, dee anaku cid la qasbaya adeer meesha ma jirto. Anaku xaggan waxaa furnay waa beelaha Gabooye. Beelaha Gabooyena way yaqaaniin. Hadduu nin isagu sasaarayo oo gooni iska dhigayo, hadduu nin kale qabiil sheeganayo amba ku abtirsanayo, isagay u taallaa. Maadaam qof aa madluuma aad tahay oo qof dhibaata haysata tahay oo xaqudood aad tahay oo xaqaaga doonaysid oo codkaagu gaari waayey, waxaa haysataa beej aana codkaaga la caburayn, aana telefishon $500 aana ka bixinayn, free media baa haysataa, social media adag baa haysataa. Haddaa qadiyadaada amba dhibaatada soo gudbinaysid, annagu waan soo dhaweynayna. Laakiin waxa weeyaan inaa cuqdada laska saaro. Taana waxaan ku oranayaa waxa cuqdadaysan waxaa la yidhaahaa intaa waxaa la yidhahaa Facebooka nacnac noo laga wadaa gabooyaha. Cala alcumuum imika waanu jaaris badan ma haysti, intaasaan usoo galay marka ugu horeysa. Inta kale iminkana waxaan gelayaa waa qeybtii labaad, waa arrimihii Jarmalka. Waxa weeyaan arrimaha Jarmalka markaan anigu xisaabiyo, waxaan arkaya waxyaaba badan laga doodayo. Marka anigu tala yar baan ku tarsanayaa dadka Jarmal jooga, talo yacni aan jeclahay inay dadka Jarmalka sheekada hala sheergareeyo, sheekada hala sheergareeyo. Horta waxa weeyaan anu shalay waxaan maqlaya wiil lahaa Soomaali baan nahay, waa inaan gacan kaliya noqonaa, waa inaan saa noqonaa, waa inaan saa noqonaa. Meel laga soo duubay ma garan xaggay ahayde. Waxa weeyaan mushkiladda innaka Jarmalkayna haysata waxa weeyaan dhibaatadii Soomaaliya baa nala Jarmalka. Waxaan ka baqayaana hadhow tole sidii aan noqono Norway iyo Sweden aan noqono, dadku sheegaanay kani waa Somalilander iyo kani waa Puntlander iyo kani waa ayeeyeynta inagu dhacdo. Waayo sidaa anu ku arkay muuqaal ahaan iminka Soomaalidu way kusoo badatay, filmaanteedii waa soo biloobaysa inta soo baxbaxda Jarmalka gudihiisa. Jarmalkan oo nabad lagu qabay, aana cid lala baacsan jirin, cid la oran jirin waa lagu celinayaa, cid la oran jirin waa lagu tarxiilayaa, cid la oran jirin waxaa la yidhaahaa dhibaato aan loo geysan jirin, ayaa iminka anugu arkaa shaksiyan. Waxa la yidhi qofku yaa ninka arki waayo berit hoole waxa soo socda, yaa maanta waxba arko. Marka anigu Soomaali waxaan la talinayaa, boqolaal urur baa leedihiin. Anigu waa waxyaabahan la yaabay. Haddaa imika Wiesbaden qabatid, urur baa, laba urur baa ka taagan. Haddaa qabatid waxaa la yidhaahaa magaceed meesha la yidhaaho Hanover, laba urur baa ka taagan. Haddaa Giisankaa qabatid, malaa laba madad saddex baa ka taagan. Waxaasoo dhanna waa ururo Soomaaliya. Marka dhibaatada weyna taala waxa weeyaan ururadan horta badan waxaa loo sameynaya waxay tahay hadafka loo sameeyey horta waxay tahay iminka haddaad tagtid maarata Eritrean hal community bay leeyihiin, Ethiopian hal community bay leeyihiin, waxaa la yidhaahaa Carabtu, Syriyaanku hal community bay leeyihiin oo weyn oo dee dadkooda caawiya, dadkooda waxtaro oo hal magaca. Laakiin Soomaalida waxaa la yaabaysaa mid kastaba wuxuu doonayaa inuu urur samaysto, intuu isagu guddoomo ka waqo, intuu isagu hawshi wato, intuu isagu keligii mudaaharaad sameeyo, inuu isagu waxa la yidhaha iraanu gobolkana ka tirsanahay. Sheekadii Soomaaliya inaa Jarmalka iminka dhexdiisa lagu wado, arrintaasna arrin fiican maaha, mustaqbal ahaana maynoo fiicna. Waayo ururahaa batay, beritole waxay noqonaya intay isqabsadaan. Ururahaa soo badanaya ee maalin kastaba soo baxaya waxay noqonaysaa beritoole in la isqabsado, inay sheekada qabiil ay noqoto, Inaan hadhow tolo sida Norwich iyo waxaa la yidhaahaa Sweden iyo meelooyinka iminka dabka uu ka shidan yahay ee xataa Facebookyadii lasdaba socdo inay ka dhacda baan ka baqaya. Marka anigu taladaan usoo jeedinaya dadka ururahaa leh ee Jarmalka degan, war adeerayaal, ururahan badan intaa naga daysiin iyo filmaanta naga daysiin, Soomaali baan nahay, waan soo tahriibnay, bad baa soo marteen, dooni baa soo raacdeen, migafayna soo cadaabay. Somalilandna waxba may kuu hayn, Puntlandna waxba may kuu hayn, Heer Shabeelle waxba may kuu hayn, Xamartaa lafteeda waxba may kuu hayn, Farmaajo waxba ma kaa oga, waxaa la yidhahaa Biixi waxba ma kaa oga, Diini waxba ma kaa oga. Meeshan adiga naftaadunbaa yimi. Markaa soo gashayna Jarmalka, dee adeer, nin isku dhiibay Puntlander baan ahay, nin isku dhiibay Somalilander baan ahay, iyo nin isku dhiibay waxaa la yidhaha waxaan ahay reerqooyi baan ahay, iyo nin isku dhiibay reer Xamar baan ahay. Horta ma jirto. Waxaa la isku dhiibay Soomaali baan nahay. Maadaama aan Soomaali aan nahay, aan isku dhiibnay, adeer, magaceena aan ku eekaano oo qabyaalada hayna laga daayo. Waxa weeyaan waxaa keenaya dhibaatada iyo wax kasta marka keenaya waa qabyaalada yar ee nin aana waxba ahayn markuu soo jeedo yidhaaho anigu urur baan samaynaya, waxbaan samey, anigu urur baan kaasan lahay, jiwaalkaasan lahay. Anigu haddan doonaya Soomaalitan qaso, wallahi one second baan ku qasaya wallahi. Weliba anigu waxayga waa 10 sano iyo 20 sano ka hor baan haystaa. Haddaan doonayo inaan Soomaali cunaa xaggaa u istaago, wallahi we can do that, wallahi waan awoodi karnaa. Haddaan anaku dhalinyarta Gabooyaha ee Jarmalka jooga haddaan doonayn intaan Soomaalida waxoo dhan ba aan saas ku darno oo qabyaalad haddaan aragno soo badatay, dee waxay noqonaysaa anaguna waraaqa intaan la soo baxno iyo waxaan anaku haysanay iyo waxaan awoodi karno. Markaa Soomaaliyey waxaa isku dhibtay waxa weya Soomaali baan nahay, Gabooyaan nahay, Midgaan baan nahay, Sheekhaal baan nahay, ayeeyaan nahay, qabiilo yaryar oo dhan baa isku hor dhiibseen. Maadaama qabiilo badan qabiilo a isku dhiibteen yaryar, haddaba waxa weeyaan adeer, meesha qabiiladaa yaryara ku ceebeenina. Soomaaliya waxay uga soo carareen oo lagu dhibaaba ay communityga ugu qoran. Maanta marka arga Soomaaliya iyagoo xaggaas ku haysta, waxa waa maxay? Iyagii baaba sisay dadkani. War waxaan markii hore midge iyo bilaayo waxa loogu bixiyey waddankoodiiba dhibaato ku hayeen. Marka adeer, meeshana hanaga hanagu ceebanayna, magacii Soomaalina ha ku ceebanayna. Taasi aniga wallahi waa iga talo, taasi aniga waa iga talo aan la talinayo. Waxaa la yidhaha dhalinyarta joogta Jarmal waa la is ogyahay. Waxaa la yidhahaa waxayna ku nahay duruufahayna haysata, nin kastaba hooyadiibuu ka soo cararay, dhul baa loo iibiyey, waxaa la yidhahaa dahabkii hooyadii baa lasoo gaday, haddii kale ilmaadeeradii iyo waxba haysan qutiyo imsala la yidhi waryaa tolkiyo ninkiibaa magafa ku xiran. Marka maadaama Ilaahay maanta kuu furay oo lacag fiican Ilaahayna ku siiyey, oo hadduu sharci kaa siiyey amba haddaanu kaasinta Ilaahay bay taasi ku xiranta, waa calafe. Hadduu Ilaahayba uu Jarmalkaa ku soo geliyey oo Ilaahay nabad ku keenay oo iskuul ah lagu ogolaa oo wax kastaba lagu ogol yahay, ayninku qashqashaada iyo dabashaqaysiga Soomaaliya horta iska daaya. Taasi aniga waa iga talo wallaahi. Waayo dabashaqaysigu wuxuu imanayaa inaan dadka soo socda inaan mustaqbalkooda aan ku ciyaarno, mustaqbalkoodii dadka soo socda. Ilaan adigu saa usoo tahriibtaa doonaysa intaa Yurub aad timaadid, dad baa imika xagga kuryoon inta Yurub ay yimaadaan. Marka adigu albaabadii aad ka xidhid oo mar kastaba albaabadii qabyaalad iyo qurun iyo 10 urur iyo balaayo urur ah meesha aad ka wadiin, dee adeer generationka soo socda baa meesha ku baaba'aya. Hadda adigu maanta waa shaqaysatay, hadday doonto sharci baa kuu soo dhacay, haddaad doontid baasmarkii casaaba imika sugaysaa, you don't care, yani waa siluudi. Laakiin adeer, dad baa soo socda, dad baa baddaa soo galay oo weli soo socda. Dadkaa soo socda amba dadkaa kale dowladaha kale negative lagu siiyey, Jarmalka ha ka qasina, Jarmalka ha ka qasina. Waxaa la rabaa Soomaaliya boqolaalka urur ee meesha ka jira inay gacan kaliya noqdaan, inay shir weyn ay samaystaan. Meeshan xuquuqdaa dalbanaysin waxay rabtaa Soomaali gacmaha isqabsataa. Hadday Soomaali gacan keliya ay noqoto, Jarmalkaa inakaa u sarreynayna, hadday noqoto dhaqaale ahaan, hadday noqoto cilmi ahaan, hadday noqoto waxaa la yidhaahaa horumar ahaan, waxaan noqonaynaa dadka ugu wanaagsan baan noqonaynaa. Laakiin intan qabiil iyo qabyaalad iyo waqooyi iyo bari iyo ayeeye iyo Xamar iyo baxan iyo isla heshiin mayno oo xaggan urur ka furo, xaggan ka urur ka furo, xaggan ka urur ka furo, Jarmalkii baa inala yaabaya oo inoo soo jeesanaya si fiican. Marka anigu waxaan oran lahaa, war ururahan meesha ku jira haddaa rabtiin dee xal, dee maanta shalatalo waxbaa ka dacwoonayseen, sidaa wax ka dacwoonaysa waxba lagu heli maayo. Anu runta inii sheegay, anigu waxaan ahay dadkii 2014kii, 13kii waxaa la Jarmalka isbeddel ka sameeyey. Marka aniga dad badan ma yaqaan, waxay rahaa Cadnaan, I don't know Dutch, Cadnaan hido ninka, I don't know Dutch, laakiin xeerar badan oo Jarmalkan ka bedelay baa jirta.
Aniga ninkaygaa miskiinka ku inay ag fadhiya, ma garateen? Caqli ayaa lagu waxa lagu maamulaa. Yaa caqli haddaa haysatid, cid kasta adigaa ka adag. Laakiin caqligaagu intuu qabyaalad ka buuxo, quran ka buuxo, weligaa meelna gaari maysid. Sidaa u doodaysay shalay tole, anigu waan arkayay, waan daawanayay, wax ka soconaya ma jirto. Jarmalku dastuurkiisa iyo xaqiisa wuxuu leeyahay qof kastaba xaq wuxuu leeyahay intuu mudaaharaado, qof kastaba intuu iska hadlo, qof kastaba microfontu soo qaato. Laakiin Jarmalku 90% wuxuu ka rakaysaa ninkan wuxuu ka hadlayaa, what he have, hadafkiisu wuxuu yahay, waxaan uu ka hadlayaa may qancinayaan. Maanta dad baa shalay ka doodayey dadkii luqadii baa naloo diiday. Dee luqadda waxaa lagugu diiday waa markii labaad ee lagaa saaro. 2016kii mar baa lagaa saaray qeybta waxaa la yidhaha dadka waxbarashada, iminkana waa lagaa saaray. Sababta ma is weydiiseen? Sababta ma is weydiiseen waxaa luqadda inooga saarayaa? Aniga iga Cadnaan afdoshka si fiican u aqaano, nin iska xanuunsanaya waan iska hay. Aniga maanta Jarmal aniga la hadli kara maayo because I'm sick, waan xanuunsanayaa. Nin aniga waxay weydiin karaa ma jirto. Laakiin ninkaagan caafimaadka qaba ee dhagahaagu 100% yihiin oo dhalinyar ah oo 20 jir ah iyo waxaa la yidhaha 18 jir ah, marka la yidhaaha iskuul tegi maysid, sababtu waxay tahay, isweydii, sababtu waxay tahay iskuul ma tagtiin. Waxaa la yidhahaa dadkii inaga horreeyey, waxaa la yidhahaa 100 iskuul baa lagu daray, wax way dhigan waayeen. Waxaa la yidhaahaa mujtamaca ma dhex gashiin, beer yar baa fariisatiin, khamri baa ku cabtiin, beer yar baa fariisatiin, waxaa la yidhahaa qabiil baa ka sheekaysatiin, 24-ka saacadood live video baa ku jirtiin, waxaa la yidhahaa comment aa ka bixisiin. Waqtiga haddaa la xisaabiyo inta Facebook ku jirtiin iyo inta seexanaysiin, inta Facebooka ka badan ba hurdadiina, xataa maca hurdadiini maca maalintii o dhan qaadanaysa. Jarmalkuna waa system buu leeyahay. Haddaa wax baranaysid oo shaqaysanaysid, welcome. Haddaana shaqaysanayn, ku fiirinayaa. Xataa dadka sharciga leh wuu daba socdaa. Adigu waxaa ka hadlaysa qof aanan weli sharci lahayn oo la yidhi iskuul tegi maysid. Marka sababaha keenta oo kalena waxa weeyaan dhalinyartii afdojka taqaanay ee baratay ee dadka kasoo horreysay. Imanka anigu Jarmalka markaan soo galnay, nin kastaba wuu xasuusanaya dadka. Anigu waxaan la yaabaa dadka yani ilbaxa aha ee markii berigii 2014kii iyo 2012kii iyo soo galay, ee markii dadka qaxootiga ahaa 2015 weliba lagu soo jabay, dadkaa joogay baa anigu la yaabaa maanta oo afdajka qaar ay barteen si fiican oo Soomaali ah. Waxa weeyaan waa la ogaa markaan inaku soo galnay, dee luqadna maan aqoonin. Qofkii matalan af Ingiriis yaqaana waxaa loo jira, warkaale dadkaaga caawa bal adigu turjum free, ma garateen? Waa ninkii u turjumi jirnay, waana kii waxaa la yidhaha hadday tiree noqoto, hadday meel kasta noqoto, meel kastaba dee waxa la yidhaha, waree adoo Ingiriis ma taqaana? Haa. Af Carab ma taqaana? Haa. Kaale u turjum dadkaaga. Waa ninkaa soo yaaci jirnay, aan dadka u turjumi jirnay. Laakiin maanta alxamdulillah, berigaa weliba Soomaalida way ku yaraayeen, saamay u badnayn. Dad baa jira xataa 30 sannadood joogo oo weli waxba tiri jirin Soomaalida. Yarasugabal, telefon baa soo galaya, war khad baa soo galaya, iga raali ahaada, ma garateen? Khad baa soo galay, khad baa waa xaaskii baa ilaalinaysa dee. Niyo marka xaas leedahay waa dhibaato, niyo leefka xataa kugu adkaanaya. Ya war soo dhawaada. Marka mushkiladda innakayna haysata waxa weeye dhalinyar badan imanka magaalo kasta amba gobolkaas aad tagtid, waxaa kasta dhalinyar aad iyo aad afdashka si fiican u taqaana. Waar dadka Jarmalka wuxuu sameeyaa, isagoo shaqaynaya, isagoo 100 mashruuc leh, ayaa program buu samaystaa. Wuxuu yidhahaa maalintaas mathalan Sabti amba Axad, maalin baan faad u ahay inaan Soomaalida amba dadka qaxootiga luqadda aan baro, hal saaco amba 2 saaco intuu dadka wax baro. Waxaa u diiday dhalinyarta Soomaali ee afdojka maanta ku hadasha amba ku yaro fiican inay maalin ay dadkooda ay geliyaan, waqti ay geliyaan. Ilaan siduu wax u baranaya qofkii nin Soomaaliya ka yimi, nin aana waxba aqoonin, nin aana af aqoonin, nin luqad aana aqoonin, nin aana uu iskuulba gelin, yaa baraya? Telefishkii ma yaqaano, luqad saddexaad ma haysto, af Ingiriisi ma haysto, af Caraba ma haysto, kutub ma haysto. Yaa baraya dee markaa? Yaa baraya? Miyaanay ahayn inay Soomaalidu iyagu intay isbaraan? Miyaanay ahayn? Haddaa maanta adigu iga fiican tahay afdoshka, war Cadnaanoo kaalay, haa, aan ku baro afdoshka, soo farsa xaggan, miyaan ku diidaya? May. Waxa weeya Soomaalida innaka dhibaatada haysata, kii yaraa ee waxyaro barta isagii baaba xaasida, isagiibaa wuxuu biloobayaa inuu dadka ka faano, inuu dadkii luqadiisii yaraa uu ku yaqaanay, uu ku yara hadlayey, inuu ku kibro, inuu baad ka qaato. Isagoo Jarmalkaa lacag siinayo ayuu doonayaa inuu ku yiraaha lacag baa inagu dhigaya, lacag baan saa inagu samaynaya, kaalaya. Waxaa u diiday waxa la yidhaha free. Suuridu way naga soo dabagaleen.
Suuri iyo Soomaali marka la xisaabay Jarmalka, Soomaali baa soo horreysiyey. Kutub bay haystaan, YouTubeyay haystaan, waxay haystaan magicii jaraa'id baa xataa imika usoo baxa oo af Carabi iyo af Doja. Wallahi alcadiim, wallahi, wallahi, hadda 2015kii bay soo galeen. Jaraa'id bay haystaan, heer jaraa'id bay haystaan. Channelka Jarmal ee af Dutchka ayay waxay ku qasbeen inuu qeyb af Carabiya uu sameeyo. Waxaa keenay waa isku xidhnaanta isku xidhan yihiin iyo nin kastaba dee wuxuu doonayaa ummaddiisa. Imka dad baa xaggan ku dhashay Jarmalka oo Soomaaliya way jiraan oo 30 sano soo galay, ma barayaan cidna, xaggaasaa lagaa dhaafayaa. Markaasa hadhow tale waxa weyaan xaqiiqadu markay timaado dee Jarmalkan wuxuu rabaa dad u shaqeeya, wuxuu doonayaa dad suuqa dhex gala oo dee 3 sano amba 2 sano markuu lacagta kaa bixiyo maximum. Jarmalku 5 sano hadduu lacag kaa bixiyo dee kugu soo jeesanaya. What you have buu ku oranaya, waxaa haysataa buu ku oranaya. Adigoo sharci haysta, iska daa qof aana sharci haysan, adigoo sharci haysta 5 sano marka gaadho wuxuu ku oranaya waxaa haysataa, luqad ma baratay, may shaaricaasi ku seexinaya, kiradu kaa jaraya, ku bahdilaya. Marka waxaa la rabaa dhalinyarta Soomaali, khaasatan dadka leh ururaan samaysanay amba waxbaan samaysanay, war adeer, maadaam urur aad samaysatay hadaf ay yeesho. Hadafka koowaad waxa weeyaan dadkan luqadda bar. Maadaam adigu waa urur aa u samaysay oo aad tiri urur Soomaali baan ahay oo waxaa la yidhahaa dowladdii Jarmalka ku tira aniga matala, waxaa lagaa rabaa dadkan inta wax bartid. Waxaa la rabaa dhalinyarta fiifiican ee gobol kastaba inta soo kaxaysid oo waxaa la yidhaahaa saacad amba 2 saaco dhalinyar wanaagsan oo dadkii ummadii wiilasha iyo gabdhaha waxbara. Waayo adigu maanta qofkaa bartid adeer ah xasanaad baa kugu jira. Ninkaaga Soomaaliga xaasid ha noqon. Haddaa afdashka taqaanid xaasid dadkaa ku noqon. War kelmaddaa bartid afdashka uu ku shaqaysto qofku, wallahi risqiisaas ajri xasanaad baa kaaga socda, wallahi ajri xasanaad baa kaaga socda. Waayo qofkaasi uu shaqaystay, waxaa la yidhahaa usradiisi buu amba ciilaya amba Soomaaliya dad masaakiino waxba haysan buu 100-ka dollar amba 200 dollar diraya. Lacagta uu dirayo xasanaadkeeda yowma qiyaama ilahay wey intaasu kaaga dhigaya. Wallahi waxaas arkaysa adigoo saa u buuxa xasanaad, adigoo milyuun musiibo galay ayaa is arkaysa qiyaama adigoo bahal saanta hala ku buuxa. War xagga ka timi? Wallahi maalin baa nin af Jarmala bartay, maalin baa waxaa la yidhaha nin ku shaqaystay, maalin baa waxaa la yidhaha nin gabar yar kusoo guursaday. Waxaasoo dhan xasanaad ayaa iska xaasidaysa. Markaa dadka waxbara qofkii anigu xaggan brogaraamo badan oo horey waan soo gudbiyey way jirtaa aan qadiyadaha ka hadlayo. Waar Soomaaliya, ninkaaga Soomaaliga afdashka yaqaana, adeer inta faanka iyo santaag inta iska diisid, Soomaali waa ubadda, waa ummadaadii, cid kale ma haysato. Haddaa adigu afdashka Ilaahay ku baray uu Ilaahay guul ku siiyey, adeer dadka kale waxbar. Markaa mid Soomaaliya kale aad bartid uu noolaado, isaguna mid kaleu sii baraya. Aan barano wanaagga inagoo qabiil iyo quran iyo warkani afqooy buu ka hadlaya waxaana galay, warkani afraxan buu ka hadlaya waxaana galay. Dee Jarmalkaana galay marka dambe inuu soo wareejeysan labadeena. Jarmalka waxaa oranaya, "What's these people?" Waxay sameynayaan ya fasmaqdu ya ayaa ka dhacaysa. Marka waxa weeyaan aan isbarno Jarmalkan aan joognaa, qabyaaladan aan iska yarayno. Nimanka ururaha samaystay dadka cashar ha u furaan, time ha u furaan. War haddaa imka haddaa magaalo aad joogtid tirahayd war iskuul meel aka azuulka amba waxaa la yidhaahaa karataaska ku tirahayd, war annagu taas 10 Soomaali baan nahay, waxaan rabnaa galaas intaa nala siiyo, wayna siinayaan. Jarmalku cidna waxa muu diido. Haddaa tahay waxbaan baranayaa, dowladdan baan wax usoo kordhinayaa, fikir baan kusoo kordhinayaa, Jarmalku kula shaqeynaya. Marka taa xaggaasaan ka baxay. War Soomaaliya, qofka qof hadduu adigu luqad ku fiican tahay walaalkaa kala bar. Waayo walaalkaa markuu isaguna wax barto, isaguna cid kalu sii baraya, hadhowka kaasaa imanaya. Dhaqankii maanta inakoon ku dhaqmayno unbuu kaas ku soconaya kan cusub. Laakiin inaku haddaan qabyaaladii qurar aan la limaadno, kan imanayaana tiinbuu ku soconaya. Waa nin kasta waa soo ku soo horreeyey. Markaa alla yareeya bahasha oo waxaa la yidhaahaa inaga daaya ciyaarta. Qodobka labaad, mudaaharaad baa la sameynaya. Imka shalay anu mudaaharaad baan xagga ka daawanayay. Mumkin magaalada dad badan oo Soomaali baa degan, boqolaal baa degan. Dee waxaan arkay 50 iyo 40 daba carcararaya. War walaalkaaga sharciga la u hiili, aabbahayo najaasaa tahaybe u hiili, xaqiisiibuu u doodayaa. Iskuul baa loo diiday. Hadduu Ilaahay adiga sharci ku siiyo, iskuulku adiga lagu qasbayo, weliba fereeraad lagula dhacayo, War iskuulkii haddaa loo diiday wiilka Soomaaliyeed, adiguna sharci xataa adigoo haysta, war soo kaco, meesha buuxi, hala arko kumaakan Soomaaliya meesha ka mudaaharaadaysa. Markaasuu Jarmalku kuu istaagaya. Laakiin markuu arko 50 amba 100 qofa meeshii yacyaacaya, dee wax badan soo kordhin maayo. War xataa magaalooyinka, tuulooyinka agtooda ah, waxa weeyaan nimankan mudaaharaadka samaynaya waa inay marka soo wargeliyaan, waa inay waqti dadka siiyaan, bil ka hor amba 2 bilood ka hor, waa inay 24 saaca microphone kusoo celiyaan: maalintaa iyo maalintaa xaggaa iyo xaggaasaa laga sameynaya mudaaharaad, maalintaa iyo maalintaa waxaasaa laga doodaya. Lasoo jiido. Social media baa haysatiin, gruubyo badan baa haysatiin, inaa wixii lasoo kordhiyo, lasoo dadka loo lasii gaarsiiyo baa loo baahan yahay. Soomaali kastana waxaa rabaa haddaba adeer suuridu iyagoo wallaahi ninku sharci haysto amba baasabor cas haysto ayaa marka yidhaha suuridiiba maanta waxaa la yidhahaa mudaaharaad samaynaysaa, ayuu gaari kaxaystaa, wallahi shaqadiisa fasax ka soo qaataa. Macaa hadduu carruur leeyahay waaweynna carruurtiisa soo kaxaysta, macaa xaaskiisa soo kaxaysta. Hadda dan ma ku qabo, shilin ma ku qabo, wuxuu la dagaalamayaa war Suuriyaana laga hor iman, Jarmalku yaana ka hor iman. Waayo Suurigu marka dowladdu aragto intaasoo kun oo meesha soo mudaaharaatay iyo marka la arko 100 qof oo soo mudaaharaaday, waxaa bawar weyn oo loo istaagaya dowladdu istaagaysa, waa kunka qof oo istaagaysa. Markaa bal Soomaaliyey, hiilka barta oo isku hiiliya, hiilka barta oo isku hiiliya. Daruuri ma aha wallaahi anigu sharci baan leeyahay, waxaa iga galay dad aana sharci lahayn. War sharci lagaaga noqon maayo, fulayo fulaygu dhalay. Jarmalku sharciga ma kaga noqdo qofta dee ilaa dee lagu sheego, lagaa daba shaqeeyo ya amba wax caddeyna lagu haysto. Laakiin ninkaaga mudaaharaada kaga soo qayb gelisid oo Soomaaliya ku buuxinaysid, isagii waa koonaya guud, waa ta loo baahan yahay. Marka Soomaaliya ha lasku hiiliyo markay mudaaharaad ay jirto. Marka magaaladaada ay u dhowdahay dhalinyar Soomaaliya oo xaqooda u doodaysa oo Soomaaliya, orodoo taga oo tigirkiina jarta. Tigirku gebigiisu waa hadday ugu bato markan gobol oo aa la sameeyo waa 20 yooro. Gobol kasta wuxuu leeyahay tigid, waxaa la yidhaha 24-ka saaco shaqeeyo, waxaa la yidhahaa Rhine, la yidhahaa Rhine ticket la yidhaaho, ya Rhine ticket la yidhaaho, oo gobolka oo dhan baa ku tegaysid 24-ka saacadood. 20 yooro u qor walaalka ee aana sharciga lahayna imka soo galay. Xaasnimada iska daa, anigaa sharci helay, aniga waxaa iga galay. Alla joojiyo arrintaas. Aan ku badano meel kastaba, saa aan ugu badano meel kastaba mudaaharaad markaa soo gala. Aham shay dadka Soomaali un waxa helo waniyaho hankiinu xaggaa gaaro. Nacasnimadan baa la yaaba anigu Soomaalida, hankiinu xaggaa a gaaro. Waxaan ka hadlayaa arrin haddaba xasaasi ah. Waxaa la yidhahaa angaab, angaabin, waxaa la yidhahaa angaabin oo baasaboorka lagu qoro. Qofkan matalan baasaboor baa lagu siiyey, sharci baa lagu siiyey, dabcan waxaa lagu oranayaa wax ku caddayna keen haddaad doonaysa baasaboor inta waxaa la yidhaha lagaa qaado kelmaddaas oo aan maqlaya iyadana mudaaharaad ka mid bay ahayd. War adeerayaal, angaabinka waxaa lagu qaadi karaa mudaaharaad maaha. Kelmadda aniga iga qora, waxaa tira Cadnaana waxa ma yaqaano. Waxyaabaha waxaa lagu qaadi karaa waa Soomaaliyo tashatay oo waxaa la yidhahaa looyar qabsatay. Soomaalida Jarmalka oo magaalo kastaba inta laga soo aruuriyo 10 qof, 20 qof laga soo aruuriyo, oo waxaa la yidhaha looyar loo tago, oo waxaa la yidhaha looyarka la yidhaha anaku intaasoo boqol ah amba intaasoo 500 ah waxaan doonaynaa dowladda Jarmalka inaan qadiyad aan ku qaadno. Qadiyaddu waa maxay? Qadiyaddu waxa weeye aniga Jarmalku wuu i qaabilay, sharci buu i siiyey. Sharciga markuu i siiyey, waxaa la yidhaahaa dee wuxuu iga qoray qofkan waa Mickey Mouse, qofkan hadalku sheegto baan anaku qornay, laakiin ma Soomaali ba? Soomaali maaha, dhalad ma yahay mise maaha? Waxaa la yidhaahaa ayay igu qoreen. Anigu dee ninkaas Soomaaliga baan ahay, af Soomaali baan ku hadlayaa. Safaaradaydii dee dhibaataas ka haysata waa taa, waa iska xiran tahay. Safaaradda dhawaan baaba la furay be, ma garatay? Marka aniga waxaan ahay nin Soomaaliya baan ahay. Sharcigana marka ay siiseen dee Soomaalinima igu siiseen, ma igu siinin. Waxaa la yidhahaa anigu waxaan ahay Falastiin amba Suuri baan ahay. Maadaama adigu sharcigii ay lagu siiyey aniguna Soomaali ahay, xaq miyay u leedahay Jarmalku inay aniga iga qoraan qofka ma la garanayo wuxuu yahay, baaswarka iga qoraan amba sharciga amba kaarka amba waxay doontaa inaga qoro? Marka adeer, marka dowladda qadiyadda lagu rafaco oo dowladda waxaa la yidhahaa looyaro aan qabsano, oo dee waxaa la yidhahaa dee gobol kastaba inta ururahan badan hadday heshiin lahaayeen, hal looyaro cusub bay qaadan qabsan lahaayeen. Waxaa la yidhahaa Soomaalida joogta Jarmal oo dhan ba Ausweiska gobol kasta laga aruuri lahaa.
Oo nin kastaba saxiixiisa laga qaadi lahaa, dowladda Jarmalka unbaa loo gudbinaya. Dowladda Jarmalka ayaa markaa markay arkaan 2000 amba 3000 oo Soomaali oo dacwooday oo looyar oo qabsaday, labaa la soo gelaya, amba waana laga daynayaa oo waxaa la yidhahaa waan ku guulaysano, dee markaan sharciga qaadano Soomaalish baa lagu qoraya, pure weeyaan. Amba waxaa la yidhaahaa Soomaali ma jirto, anigu ictiraaf mayno, waa inaa dowlad la helaa. Waa gar waddan baa maraysaa, laakiin Soomaalida waxay jeceshahay mid kastaba intuu hoos ahaan isagoo ku shaqaysto. Taasina waxay soo kordhinaysaa ma jirto. 10 mudaaharaad samee, adeer. Soomaaliya Jarmalku wuxuu ictiraafsan yahay dowladdii Siyaad Barre waraaqaheedii. Haddaana waraaqahaana haysan way adag tahay, ilaa laki aa ku heshid qof miskiin ah oo slandarka fadhiya amba meesha baasboorada fadhiya oo iskaga naxa. Ninka way ku xiran tahay, hadda la soco, ninka sharciga ku siinaya, waxaa la amba baasboorka ku siinaya, isagay ku xiran tahay, dowladda ma ku xirna, isagay ku xiran tahay inuu kugu qoro afgaaban. Qofkan waxa weeyaan eingang waxaa la yidhaahaa, amba waxa weeyaan magacii waa Soomaalish. Marka waxay ku xiran tahay waa qofka, ma fahamteen? Marka dadna laki way u galaan, dad badanna laki ma u galaan. Marka inta badan aanan laki u gelin baa jirta. Marka xaaladdaa waxaa lagaga baxayaa inakoo Jarmalka oo qadiyadan si rasmi ahaana ururahan jooga ee Jarmalka inay looyar la qabsado, looyar adag la qabsado, lasku keeno. Ururka waxaa la yidhaahaa Hanover, ururka waxaa la yidhaahaa Hamburg, ururka la yidhaha waxaa la yidhahaa Wiesbaden. Waxaasoo dhan odayaashooda iyo dadkooda inta isku yimaadaan, waxaa la yidhaha markaa laga aruuriyo. Anigayga lafteeda cadna kaalaya qaata baasmarkayga darabtid, dhib ma laha, waraaqahaaga information waa ina saxiixaya. Waxaan oo dhan waxaa loo baahan yahay dad waraaqa saxeexa oo waxaa la yidhaahaa loo gudbiyo, uu ninkaas loo yidhaaho intaasoo boqol baan hayaa oo Soomaali ka dacwoonaysa arrintaas, dadkaas dulm baa lagu hayaa. Markay ay deganaanshaha qaataan gabacdi, waxaa la yidhaha baasboorkii casaa ma la siiyo. Sababta la siiyana waxaa la yidhaahaa dee wax ku caddaynaya keen. Marka waraaqihii xataa safaaradda qaar baa geeyey, ma la aqoonsan inay yihiin waxaa la yidhahaa Soomaali, oo waxaa la yidhaha baasboor rasmiya soo qaata. Dee baasboor sana xagaa inaya keenaa, dowladdii baaba bixin be, ma fahamteen? Marka saasay ku xiran tahay. Laakiin afar iska daba yaacayo mudaaharaada waawa, Jarmalka waa free, waa qaylin kartaa, waa haw haw ilaa bertola, no problem. Dowladdan cidna ma caburso, sa Soomaaliya maaha iyo Africa maaha iyo meelaha maaha. Meesha nimankada anaa cadnaa ma baxaya, waxaana waa isqaawinaya maanta ay maanta saa rabaa warqaday la siiyo. Waxaa isku qaawinaysaa macaarad baan ahay, waxbaan ka diiday. Okay, waa lagu oranaya, waa lagu saxiixayaa. Afar gaari oo xaggaa koonaha kaa istaagna waa lagu keenayaa. Shaaraca dhexdiisa isku qaawinaysaa haddaa rabtid, shaaraca dhexdiisa. Yarasuga bal khad baa soo galay, ma garateen? Marka khad baa isu welgelaya. Marka waxa weeye adeerayaal, anigu waa kaa taladaydii. Aniga dadka waraha anigu waa maqlaa, xaggan urur baa ka jira, xaggan urur baa ka jira, madaxa waa nagu xunay hada, madaxa waa nagu xunay adeer. Meesha waxay noqotay waxaa la yidhahaa sidii waxaa la yidhahaa Puntland iyo Somaliland iyo meesha qabatid ba 10 urur baa ka furano, waxaa la yidhahaa iyo federaal iyo international iyo warniyo balaayo Soomaalida balaayo xuma. War Yurub baa timi, meesha adduunka aana cidna ku mashquulin, meesha dadku ay wartashadaan baaba timi. Jarmalka intaasuu la egyahay, 80 milyan weeyaan. Waa hal kelmad, waa hal mowqif. Saddex waxa gebgeedu lix xisb bay leedahay. Xisibka laga shakey sida FB oo kale koonaa la dhiga, yaanu gaarin, inta kalaa ka tashata. Marka adeer yar waxaan laga daayo baa anigu leeyahay, wartashada ayaan anigu leeyahay dadka ururaha sameeyey. Adeer macne guddoomiyaan ahay, suura sawirkan oo kale faa'iide ma laha, ma fahamtay? Waxa faa'iide ah intaa berito lagu duceeyo la yidhaaho waa ninkaasi maalin ka mid a wax noo qabtay, waa ninkaasi taariikhda baal dahabu kaga jira, waa qabrigaaga lagugu duceeyo. Wax kaaga wanaagsan ma jirto. Haddaana ummadda waxba u qabanayn, urur aana waxba u qabanayn ummadda ha u samayn, urur aana ummadda waxba u qabanayn, waxba soo dhicinin ummadda ha u samaynina. Qabyaalada naga daaya talaba. War urur keliya ayaa nagu filan Jarmalka oo magac keliya wata oo kulligeen laga wara shaqeeyo, oo waxaa la yidhahaa maamulka gobol kasta amba magaalo kastaba dee hal nin ay iska soo dhex saarto, oo halkaa nin ururkaa ula shaqeeyo, oo wixii waraaqa looga baahnaado ururkaas xaggaa loogu yimaado. Gobolladana shan waa 16 gobol Jarmalku, 16 nin iska soo dhex saara Soomaaliyey. Magaalooyinkana dee nin kastaba gobolkuu degan yahay, ma garatay? Magaalooyinkiisa inaa kala soo baxo oo hala wara tashado oo gacan keliya ha noqdo. Haddii kale adeerayaa waan ku dhex lumaynaa, waqti baa inaga socda. Jarmalku ma kaftamo wallahi. Waxaan arkaynaa maalin dhow la oranayo Soomaali baa sidaa Tuunisiinta iyo waxaa la yidhaha Aljeerida iyo Nigeriaanka. War haddaan naag Jarmal guursan adeer sharci ma nagu leed, Waad aragteen dadka Nigeriyaanka markay yimaadaan iyo dadkaata kale ee Carabta iyo waxaa kale, iskuul xataa ma la ogola, waxna ma la ogola, xaggaasay jiifaan, shaaracaasay jiifaan, iyagoo ismarkay xaggaa ka galaan meesha waxaa la yidhahaa qaxootiga xerada. Adigana adigoo waxba haysan, waraaqa haysan, everything haysan baa lagu leeyahay soo dhowow, Soomaali baa taha, soo gal. Iyagana waxaa laleeyahay ilaa wax ku caddeeya amba wax caddeynaya waxa adigu tahay ma soo geli kartid kaamka gebigiisa. Waa nimcad baan haysanaa, nimcada haynaga ciyaarna, nimcadda haynaga ciyaarna, inaga daaya ururahan badan. Waar tashada baan leeyahay nimankan ururaha wata, lacagna lagu heli maayo, wanagohay lacag saara ma loogu helo, ma magaca guddoomiyaan ahay baa khalaas inagaga dhigtay. Nacalaa Soomaali waan aqaanaa diintooda, yaa magaca guddoomiyay kaga dhigtay Soomaali iyo magaca madaxweyne bay kaga dhigtay Soomaaliya. Madaxweyneana dhibay, Yurubna waxaana dhibay guddoomiyaana dhibay. Yaa war anigu guddoomiye dhanba jaaliyad u ahay oo Gabooye la yidhaho, waxaan ka haysta waa kaasi, zero baan ka taagana, shilinka jeebkayga anaa ka baxsada. Yaa waa la baxsada maalinka hooyadii wasihii Cadnaan Fataal Qurun Khaniis lacag lagu cunaa, calooshu wax la weynaata, cawnadu saas. Wallahi waa ka guddoomiye wax laga helaa cay, aflagaado, daqad, sonkor. Imka sonkor baa leeyahay, daqad baa leeyahay, madax xanuun, ya indha la-aan, marmar saa joogo hu nadarkaygu wuu tagaa. Ya mas-uulnimadu waa dhibaata adeeraya, haddaa laga fogaan karo ha laga fogaado. Waxayna deeqa un wax Soomaalida oo innaka ina haysta, wallahi waxayna taraa. War haddaan helno waxaa la yidhahaa gobol kastaba hal qof laga soo saaro, oo waxaa la yidhahaa magaalo kastana hal qof laga soo saaro, oo qofkaas amba shantaa qof ee magaalada degan dadkii isku keenayaan, oo sanduuq guud ahaan la samaysto oo laisku caawiyo, Soomaalida isku caawiso, wax ka fiican miyay jirtaa? Miyay wax ka fiican miyay jirtaa beritoole inaan magaalo kasta aan tagno amba gobol kasta aan tagno aan helno jaaliyad Soomaaliyo, meel shaaha lagu cabo, meel lagu sheekaysto, meel luqadda lagu baro, meel taxfiidka lagu baro, meel Qur-aanka lagu baro, oo jeebkeena aan u quurno? Miyaa la waayey inaan maalin intaan inaku Jarmalka aan u yeerno kuraa maanta annakayna casuumnay, noo kaalaya, shilin mayna garabna, kaalaya, dhaqankayga daawada. Yaa gabdhuhu saasay wax u gashadaan, raggu saasay wax u gashadaan, luqadaasaan ku hadalnaa, ciyaarahaygu waa sidaas. Sanad kastaba aanu soo aan Jarmalka inaku inta ima kastaba ina oranaya kaalaya, annaga waxayna samaynay, war kaalaya, annaga waxaan sameeyey laga waayo. Waxaasoo dhan wuxuu ku imanayaa waa marka inaku aan yeelano dad isjecel, dad isdoonaya, dad qabyaalad ku jirin, dad aanu uurkooda aanu bukan. Maanta intaasoo kun baa joogta Soomaaliya dhan afdashka si fiican loo yaqaana. Sababta keenta waa maxay? Kii wax baranayay waa xaasid, kii maskaxdeeda fresh oo nadiif noqda waa xaasid. Ummadaasu doonaya intuu xaggaa u istaago, $50 bixi, $100 bixi, $20 bixi, mas oranayo waa niyo free, bal dadkaaga ugu shaqee. Arag 110 caruur ah oo dhalinyar ah oo Jarmalka luqadii baratay, beritola shaarac marka ku arkaan bay madax xaggaasa lagaa dhunkanaya, waayo luqad baa bartay, noloshoodii baa bartay. Soomaalidu ma taqaano free alagu yidhaha, hartoola thank you alagu yidhaha ma yaqaanaan. Waxay yaqaanaan banacta naga sii Soomaaliya u daranayo mishin yar oo qaadantu qaato iyo waxa. Wallahi markaa dhaqankaa xumaan iska dayno, waxaa la yidhaha danaheena aan eegano. Jarmalku maanta maalin ka fiican yahay ma jirto. Waxyaabahaasoo dhan waa laga bixi karaa, waxaa dhibaato maanta haysta waa laga bixi karaa, laakiin waxaa laga helayaa waa goorma adeer? Waa markaan inakus jeclaano, waa markaan qadiyadda Soomaaliya dhinac iska dhigno. War Soomaaliya waxaa ka dhacay iyo hooyadooda wasaaran, aniga waxaa galay. War aniga haddaan hooyada $100 ka daro, alxamdulilah. War aniga aabbahay haddaan uga daro $100ka, alxamdulilah. War aniga walaalka haddaan $100ka daro, waxay galay aniga Muuse Biixiyo calankiisa, Puntland iyo calankeeda, waxaa yidhaha Heer Shabeelle iyo calankeeda, Gulmudug iyo calankeeda, Gabooye Gabooye xaggana ku sameynay, waa anaa xaggan ku sameeyey. Ya waa kan, waa muqadas, waa ka sharciga lagu qaatay, nacla abeerku yaala. Ya waa kan marka mudaharaadkan kan waayey calan buluga dabuutin, ana wallahi xaggan soo istaagaya, wallahi mudaharaadkan soo dhiganaya, waa kan Gabooye, waa aniga, waa aniga calan. Marka adeer qabyaalada laga daayo, wallahi qabyaalada laga daayo, danaheeda eega. Saan ii sheegana horay, lawyer qabsada, lawyer qabsada, lawyer waxayna iga wanaagsan ma jirto. Lawyer alla qabsado ilaa 2000 waraaq ha saxiixaan, dowladda ala dacweeye oo silindarka laftiisa qadiyadaha lagu qaado. Meesha adeer qaanuun baa ka jira, cid sharci lagala noqonaya ma jirto. Waxaa la yidhaha cid waxaa la yidhaha la erayaa ma jirto, cid wax laga qaadaya ma jirto. Xaq baa u doodaysaa, xaqaaga ma heshay? Waa heshay. Haddaa heli weydid dee waa khalaas, sidaad u baahanaysaa. Sida Soomaaliya ma aha, haddaa waraaq saxiixdid lagaa daba dhiganayo oo jeel iyo balaayo iyo haddaa lagu diido cunaa lagu qabanayo. Waa easy xaggan, ma garateen?
Haddaa la saxiixayna anana barwanaa saxiixaya. Wallahi ana cidda ka baqeen. Saddex baan haysta, hooyadeeda waa gubut. Ma fahamteen? Waan ogay Soomaalidu waa fulay. Beri baa markaan sheekada ka shekeeyo, beri baa midba waxaan ku yidhi, anigu qadiyad ka dacwoonaya ayaan ku yidhi, oswiskaaga idhiib. Markaasaa ninkii waxaa arka wejigiisu isbedelay. Meesha de Jarmal baa fadhiyo, adduunyaa fadhida, caalam baa fadhiisto, dacwad weyn baa wadnay. Markaa saas u eega markaas ku de waxna eegaysaa warkeen de oswiskaaga. Marka aniga 14 magaalo igaga qoran aana tegi karin, isagana waxa u qoran meel kasta u tegi karaa. Hordee cadaaw cadaaw horaya hadduu sharcigaa laga qaadayo hore war aabbahay sharciga haddana maanakaa weli qaadanay. War ada hadday khasaarowno Soomaaliya waxaa laga dambeeya Soomaaliya waddankeena soo maaha xaggeena ku qoran lahay baalka ka dhiyo war dhimo dhiyo dhibo dhibo dhibo. Wallahi sidii baa kaga qaaday, waa tusay, alxamdulillah ku guulaysanay. Dulum baa meeshii jiray, oswiskayga wuxuu noqday meel kasta ka shaqeeya markii dambe. Ma garateen? Markaa Soomaali waan aqaanaa. Mid baa sore mudaaharaha yaa tagtid, kamarada hadday ku qabato yaa waa lagu tarxiilayaa. War cidna lagu tarxiili maayo, walaalahana oo hiili meeshay joogaan mudaaharaad ka qayb gal, ajir baa kugu jira, hiil baa kugu jira, waxaa la yidhahaa wanaag baa kugu jira. Beri hadday ka guulaystaan waxaa la yidhahaa farxad ayaa ku noolaanaysaa. Xataa makhaayadda ka sheekeynaysaa jira maanta mudaaharaad baan qabtay oo saasaan sameynay oo saasaan qabanay oo saasaan sameynay. Soomaali waa la yidhaha afaanka yaa war xataa faan u tagoon bas shaaha lagu dul caba dhutule dhib ma laha, laakiin u taga, isku taga, isku hiiliya magaalada yar Soomaaliya hala isku hiiliyo, hala isku hiiliyo. Wallahi meesha waa hiil. Iminka Kurdidu waa isku hiilisaa, Turkidu waa isku hiilisaa, Suuridu waa isku hiilisaa, Ciraaqadu waa isku hiilisaa. Iyagoo Ciraaqada wallahi waa imse diin bay yihiin, imise madhab bay yihiin, imise ciraq bay yihiin, waana markay wax doonayaan waa wan saasay yihiin, saasay yihiin, saasay yihiin, waxba isla qabsadaan. Yaa YouTube ay leeyihiin, waxaa la yidhahaa luqadda wax lagu baro. Waxaa la yidhaha markuu inanka suurigu soo galo wax u dhiman ma jirto, macallin xataa ma u baahna jara wax u dhigo. Saa markuu soo galo oranaya YouTube-ka fulan kaasaa ugu fiican, mayka kalaa ka fiican. 10 bay haystaan YouTube-ka luqadda dadka wax u dhiga. Yaa 10. War xataa YouTube-ka ka faa'ida Soomaaliya. Ninka af Soomaaliya wax kusoo bartay ee waxaa la naxwaha Soomaaliga yaqaana, war soo galoo dadka luqadda u dhig oo ka faa'id. YouTube-ka lacag baa laga helaa. Haddaa viewgaaga 4000 gaadho lacag baa ka helaysaa. Yaa anigu haddaan wallahi naxwaha Soomaaliga yaqaana macallin weyn baan noqon lahaa, laakiin sorry, wallahi af Carabi baan aqaana. Wallahi waa ka xuna, Ilaahay dadka fiifiican oo dhan waa xirxiray, yaa meel buu ka habaaray. Wallahi luqada dadka barnaa weliba anigoo saasana waan tiragarayaa inaan dee af Soomaaligayga yara iska sii jabsanaya, iska baaba'ay, iska hooyay, iska dhacay, ee maalin kasta la kufsanayo, qoraal ha noqoto, af ha noqoto, baaba'a inaan wax taro waxay kalifaya. Anugu nin Carabaha kore baan ahay, Soomaali maanaa baa aqaana. Anugu marka haddaan suurada dhex galo caadi baan ahay, haddaan anigu Ciraaqada dhex galo caadi baan ahay. Waxaa aniga igu qasbay inaan Soomaali ku dhex jiro, waa dadkaygii, ma ka maarmi, waa dhiigaygii. Sax qabiil waan ka hadlaaya, Gabooye iyo Jiweel iyo annagaa wasna filaan iyo qabiilka iyo Daarood iyo Hawiye iyo waxa, laakiin barnaamijkan anigu sameynaya Soomaaliya af Jarmalka amba hadday noqoto sharciyada amba waxyaabaha aan af Carabiga yar inta yar lagu soo turjumay xaggaa soo dhigayo, waxay u kalifayaa waa Soomaalinimadeeda aan jeclahay. Anuu cidna ma necbi, qadiyada waan ka hadlahaa, laakiin anuu cidna ma necbi, cidna ma xaasidi. Anu maanta haddaan war yar helo oo Soomaalida fi xaggaasaan soo dhigaya inta yar af Carabiga ku yaqaanay, laakiin waxaa jira dad af doshka yaqaana oo si fiican uga hadli kara oo wallaahi si biyahoo kale ah. Yaa 10 war hadday maqlaan ana Soomaali ka xaasidaya, Soomaaliyana kusoo koray, Soomaaliya caanaheedii buu cabay, Soomaaliya geelkeedii buu cunay, Soomaaliya aloodeedii buu cunay. Waxaa la yidhahaa gabdho Soomaali buu soo guursaday, caruur Soomaaliya ku dhalatay buu ayuu waxaa la yidhahaa baalkii. Marka anigu waa inaga baxayaa, khadad badan baa soo gelaya. Yara sugbal shukriya, yara sug, waan kugu soconaya. Marka anu saasaan kaga baxay, waa igu dheereeyey. Hala sheerkaray videoga, waxyaaba badan baa ku jira. Waxaan jeclahay dhalinyarta aniga ee maqlaysa ee mutacalimiinta ah, war adeer usoo baxa ummadiina, qabyaaladda haynaga daayo. Waxaa la yidhahaa ajirku iyo midnimadeenu waxay ku xiran tahay inaan wax wanaagaan helno, waa inakoo gacan keliya. Wallahi inakoo saasa Jarmalka yaanan ka dhigin sidii Norwich oo kale. Norwich waa la ogay tii ka dhacday, balaayada ka dhacday, ya Sweden oo kale. Ya markaas soo Soomaaliya from Xamara, speak Xamari, speak Xamari. War niyo waxaan wuxuu leeyahay niyo speak Xamari.
Laa, kani ma aha, no, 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 this is from Hargeysa. Adeer, taa marabna inta inaga gaadhay bahalahan ciyaaraha inaga yareeyo, danteena aan ka shaqeyno. Intaasaan ka baxay, insha Allah hala sheergareeyo. Waxaa la yidhaahaa kheer badan oo soo socda sanadka cusubna, insha Allah. Waxaan rajeynaya Soomaali badan intaa sharciga la siiyo, waayo sanadka soo socda waxaa qofkii shaqeeya amba qofkii luqadda si fiican u yaqaano oo shaqaysta oo dhaqaale soo geliya dowladda oo 2 sano shaqeynayey oo 2018-kii bishii sideedaad ka horreeyey, 90% sharciya waa la siinaya, ma garatay? Marka khabarkaas waa u fiicane, shaqaysta oo imika ducaysta oo waxaa la yidhahaa maalin kastaba kalaha oo luqadana waxaa la yidhahaa adeer, wallahi inaan intan inaku isdaawanayno weligan waxba baran mayno. Weliga Soomaali badan waxba heli maysa wax barata. Beertaa waxaa geynaya dhalinyarta badankooda dee luqadaani garanayn. Anigagana ayaamaan imi, wallahi beertaana ku signaantan galo, waayo dee waa maxay ba waxay leeyihiin, waa maxay saasan baad iga soo taagan. Waayo de qofki isagoo 15 jir, 20 jir amba 30 jir ah luqad cusub gal caqabad weeyaan. Marka waxa waye qofkii Ilaahay maskax yaro nadiifa siiyey hadduu yaro bartay, waar balkan yara xoolaha ku caawi. Intaasu baan ugu leeyahay, alas caawiyo, waanooyo kheer insha Allah, ala sheergareeyo. Bye bye London.